Anu geedkanaan qaatay, geedkaa waxaan qaaday damaanadiisa inaan beero oo la hadhsado, u tacab ku baxo, insha Allah, sida kaa maanta aan hoos joogo kala noqdo.
Annagoo ah maamulka degmada Ibraahim Koodbuur, waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda beeraha, taasoo keentay dhir fara badan oon aad iyo aada ugu mahad celinayno. Dhammaan degmooyinka way u qaybiyeen. Annaga waxaana soo gaadhay degme ahaan 1000 geed. Waxaanu ku wargelinaa dadweynaha degan degmada Ibraahim Koodbuur inay dhirtaas soo doontaan. Waxay taallaa dhirtaasi degmada. Waxaa loo baahanya dhirtaa in xil layska saaro. Qof kasta oo geed qaataa geedka uu xil iska saaro oo uu beero. Dhirtaasi waxay ka qayb qaadataa quruxda magaalada, bilicda magaalada. Xilli roobaad baa lagu jiraa, dhirta in layska xil saaraa loo baahan yahay. Qof kastaana ha soo doonto, geedihii way yaalaan. Waxaa dhirtaasi loo baahan yahay in la beero oo layska xil saaro si roobkuna inoogu yimaado. Magaalo cagaaran baynu doonaynaa, magaaladuna inoo cagaarto, inoo qurux badnaato. Dhammaan iskuullada waanu u qaybinay, MCH-da waanu u qaybinay, meel kasta oo dhirtaasi gaadhay. Waxaa loo baahan yahay inay dhirtaasi baxaan oo layska xil saaro oo sidii laga rabay ay noqdaan. Dadweynahana waxaanu faraynaa degmada Ibraahim Koodbuur ku nool inay soo doontaan dhirtii. Degmaday taallaa dhirtaasi, qof kastoo u baahanina wuu soo doonan karaa, waana inuu iska xil saaraa oo uu beeraa dhirtaa.